Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka oo aad toddobaadkiiba ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa khayraadka Soomaaliya sidee looga faa'iidaysan karaa iyo marxaladan dabcan dalku uu ku jiro oo kala guurka. Waxaana marti iigu ah Injineer Cabdukaadir Abikar oo ah brofesor ku takhasusay arrimaha khayraadka, horena u soo ahaa guddoomiyihii waaxda sahanka ee Wasaaradda Batroolka iyo Tamarta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Almas. Iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Mudane, kusoo dhowow marka hore barnaamijka Kulanka.
Waan dhowahay iyo fursadda aad isiiseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Bal marka hore waxaad nooga warantaa aqoonta aad u leedahay khayraadka iyo khayraadka Soomaaliya, faahfaahin kooban naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Arrimahan betroolka waxaan umalaynaa iyo macaadinta iyo biyaha dhulka ku jira oo saddexda khayraad oo dhulka ku dhex jira ah, waa waxyaabihii aan soo bartay marka laga soo bilaabo 1978, 78-dii jaamacada u galay Gahayr. Ka bacdina jaamacaddii Gahayr markaan ka qalin jibiyey, sanad ayaa mashruucii Baar Dheere u shaqeeyey. Ka bacdina waxaan aaday Maraykan oo aan ka soo qaatay shahaado biyo ah. Ka bacdina aan imid Ingiriis, aan ka qaatay jaamacadda Durham aan shahaado labaad aan ka qaatay oo engineering geology waxay dhahaan geotechnics. Ka bacdina shaqadii ugu horreysay aan qabtay jaamacadda batroolka ee Sacuudiga, Malik Fahad, King Fahad University of Petroleum and Minerals, Dhahraan ayaan kasoo shaqeeyey. Masjidka Rasuulka Madiina waxaan ka ahaa geotechnical engineer aan ka ahaa oo asaasyada dhisaya. Ka bacdina Malaysia ayaan airport kasoo dhisay oo aan ka ahaa mataqaanaa quality control, quality assurance manager ayaan ka ahaa Kuala Lumpur International Airport markii la dhisayay 95-tii ilaa 99-kii, meelahaas dhismihii socday ayaan madaxa ka ahaa. Ka bacdina Soomaaliya waxaan kusoo wareegay London oo aan shirkadaha betroolka iyo waxaas aan la shaqaynay. Mansoon Resources shirkada ay dhahayaan ku bilaabay, London Global Energy ayaan ku xijiyey. Ka bacdina adigoo mararka qaar ad hoc ayaan kula shaqaynayay, ama British Geological Survey ha noqoto ama anybody oo shirkado ah oo sidii Petronas oo kala rabto in Soomaaliya iyo Ethiopia iyo meelahaas ay galaan, maaragtay, aan shaqada qaban jiray. Ka bacdii 2014-kii Soomaaliya aan ku wareegay, agaasimaha sahanka layga dhigay. Wixii Soomaaliya ka dhacay shidaalka raggii horseedayay ayaan ka mid ahaa oo horsocday. Marka ilaa laga soo gaaro 2019-kii, 2020-kii, ka bacdina xoogaa si khafiifsan ayaa wasaaradda hadda kula shaqeeyaa, laakiin sidii waagii xooga badneed aan kula shaqayn jirin uma shaqeeyey. Jaamacadda ku taalo Xamarna waxaa ku taala jaamacadda Almas ay dhahaan. Jaamacaddaas Almas rectorna waa ka ahay oo inta badan geoscience, cilmiga dhulka ku takhasustay. Marka anigoo idil intii aan noolaa, marka laga soo bilaabo secondarygii wixii ka bacdi ahaa, waxaan ku mashquulsanaa ama biyo ama macdan ama betrol ayaan ku mashquulsanaa oo ah khayraadka waddanka ku dhex jira.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu sharaxdayna. Waxaan filaya inay daawadayaashu fahmeen. Bal marka hore, dad badan ayaa aaminsan Soomaaliya khayraadkeeda yacni calaamad su'aal ka saaran yahay. Marka bal khayraad ma ku jiraa dalkan? Haddii uu ku jirose, sidee looga soo saari karaa?
Aada u mahadsantahay su-aashaas. Dad badan waxay la tahay Soomaaliya in iska sheeganayso khayraadka. Soomaaliya khayraadkeeda laba nooc, saddex nooc aan dhihi karnaa. Dhulka waxa ku jira waa biyo, oo asagana khayraadka waxa ugu muhiimsanba ah. Biyo laba noocay leeyihiin, kuwo kor socda iyo kuwo dhulka ku dhex jira. Kuwa kor socda labada webi iyo togogyaasha, inkastoo togogyada aan laga faa'iidaysanin oo maaragtay biyahooda aan ilaa hadda la qabanin. Wadamo badan oo waqooyiga ka mid ah Soomaaliya ayaa togogo badan ee badda aada leh. Sidaasay tahay haddana magaalada Hargeysa haddaa aragtid maanta biyaha way maaragtay biyo badan ma laha. Haddii togogaas la reebi lahaa. Sidoo kale Garowe waxaa dhex mara tog aad iyo aad u weyn, Eyl biyaha kaga shubo oo toga Nogaaleed ah. Iyadana biyaha lagama maaragtay, biyaha lama ceshto oo lama dhaqaalaysto oo meel la ogyahay laguma ceshto. Magaaladan London hadda annaga ognahay biyaheeda ugu badan waxay ka imaadaan webiyaal oo meel basin ah ku shubo.
Markaas biyaha meesha laga soo qaataa. Sidaasoo kale Garowe waa loo samayn kari lahaa, Hargeysa waa loo samayn karaa, magaalooyin badan Soomaaliya. Marka togoga biyaha kor socdana waa laga faa'iidi karaa haddii togogyada la reebto. Iyo dhinaca kale webiyada naftigood shaqo badan lagama qabanin. Biyaha dhulka ku jira oo aad iyo aad baaxad u leh Soomaaliya, ayagana inta laga isticmaalo ayaa yar. Maxaa dhaha, biyahaas aad iyo aad ay u hooseeyaan, 450 meelahaas mitir wixii ka hooseeya ayaa biyo xoog badan Soomaaliya ay ka jiraan meelo badan, gobollo badan, haba ugu badnaaday gobolka Mudug, Galgaduud iyo Mudug iyo qayb ka mid ah mataqaanaa Puntland. Waa gobollada biyaha fog ee dhulka hoostiis ku jira haysta. Taas waa kheyraadka biyaha. Marka kheyraadka kale aan usoo laabano, macaadinta. Intaan shidaalka lagu ordin, Soomaalida shidaalkay jecel yihiin in lagu hormaro. Macaadinta wadamo badan ayaa ku base garaysan adduunyada oo dhaqaalahooda oo idil basekiisa uu yahay mataqaana. South Africa ka mid ah. Dhaqaalaha South Africa wuxuu ku habaysan yahay diamond iyo diamond iyo mataq dahab. Sidii oo kale Lesotho, Botswana waa sidaas. Marka annaga macaadin badanaan leenahay oo la horumarin karo, laakiin waxa waaye marnana siyaasadda dowladda ma soo galin, inkastoo aniga naftiga dowladdan ka mid ahaa, siyaasadda dowladda ma soo galin in macaadinta Soomaaliya la horumariyo oo shaqo xoog leh laga qabto. Shaqada xoog leh waxaan ka qabanaynay dhinaca shidaalka ayaan ka qabanay. Macaadinka waa noo dahan tahay Soomaaliya. Hadda gobollo badan ayaa dahab lagu arkay oo dahab laga soo saaraa oo dahabka dibadda loo diraa. Ha ahaado qaabka loo soo saaro artisanal, qaab waaweyn maaha, qaab adigu warshado yar yar iyo gacan iyo waxaa loola tegay waaye. Waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland aan dhaho, meelo badan ayaa dahabka laga diraa. Gobolkan, gobolada maaragtay, gobolka Sanaag qaybtiisa bariga ah ee Boosaaso soo xigta, sidii oo kale meelo fiican oo dahab ay leedahay. Bariga fog Soomaaliya meelo dahab laga heli karay leedahay. Waxaa Koonfur Galbeed, buuraha dhulkan Doy loo yaqaana, isagana dahab badan uu leeyahay. Dahabkaas keliya ma aha, waxaa la heli karaa silver, waxaa la heli karaa copper, waxaa la heli karaa gemstones oo kala duwan oo sida emeraldka oo kale, sapphireka oo kale, tourmalineka, ilaa garnetska qaarkood, sfinka qaarkiis. Waxyaabahaas oo idil waa macaadin gemstone la dhaho oo laysku qurxiyo. Gobol yaroo suulkaas la eg ayaa 100,000 gaaraya, ayaa 100,000 gaaraya. Soomaaliya qaar badan ayaa hadda laga helaa, laakiin horumarin iyo in loo soo jeesto shacabka waxaad moodaa inay soo jeesteen ooy xoogaa raadiyaan. Maxaa dhaha, anaa og Xamar iyo gobollo badan Soomaaliya iyo mar kasta waxa ila soo xiriira dadka oo inta badan macaadinta ay hayaan itusinaya. Marka taas waa macaadintii. Shidaalkii aan usoo laabto. Marka shidaalka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya badankiis qaabkii wuxuu leeyahay shidaalka uu ku jiri lahaa ayuu leeyahay. Waa la sahmiyey meelaha qaarkood, waxbaa la ogaaday, laakiin weli inta la qoday shidaal bug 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 dhahayso nooma soo bixin. Nasiib darrada intaasay ahayd. 50-meeyadii ayaa shidaalkii Soomaaliya shaqo laga bilaabay. 100kii sano ugu dambeeyey waxbaa la suubinaya oo shidaal ku saabsan, laakiin si xoog leh looma galin. Maxaa dhacay? Waqtigii waxaa waqtiga naga dhumiyey dagaaladii sokeeye iyo waqtigii kasii horreeyey oo Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii kacaanka ahaa, oo aan reeraha kamaniyaasha reer galbeedka kalsooni darre ay ka qaadaya nidaamka hanti wadaagga iyo shuuciga ay Soomaaliya qaadatay 21kii sano ee kacaanka Soomaaliya ka jiray. Marka waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii aan geesinimo gelinaynin, aan dhiirigelinaynin in Soomaaliya shirkadaha ay si fiican ugu soo ay imaadaan. Laakiin 1985kii wixii ka dambeeyey, markii la arkay Maxamed Siyaad xoogaa inuu markan reer galbeed camal u ekaan rabo, markaasay shirkadihii ay Soomaaliya kusoo laabteen. Markay ka baxeen 1969kii wixii ka horreeyey, waxay kusoo laabteen 1980skii, 85, 86. Markii 1989 la joogay, Soomaaliya waxaa laga qodaayey ceelal ayaa qodninkooda socday. Ceelkii Mudun Baraawe agtiis ahaa, ceelkii Garoowe agtiis ahaa, Garoowe One, ceelkii kale ee Zaylac koonfurteeda ahaa oo la qodaayey. Ceelal ayaa ka socdeen qodninkooda uu socdo markaas. Marka ciidankii USC da iyo Maxamed Siyaad Barre ay duurka ku dagaalamayeen, ay jabhadihii la dagaalamayeen. Marka oo 91kii, 92kii, 90gii iyo 91kii ku aadan bilaawgiisii. Markaan Soomaaliya qarkee u saarneeday in markaas shidaal soo saarto, laakiin nasiib darro waa lagu kala yaacay. Waxaa ka garan kartaa Maraykanka mar allaal markii dagaalka oo 92giiba la gaaray waa soo rogaal celiyey. Ninkii u joogay Conoco Soomaaliya ayaa safiir laga dhigay Maraykanka oo Soomaaliya u jooga. Taas micnaheed waxay ku tusinaysaa shidaalkay rabeen inay sii wadaan, laakiin dagaalkii ayaa haddana sii dheeraaday, Soomaaliya ku dheeraaday. Marka shidaalka Soomaaliya waa ku jira, laakiin waxa haddana midda kale shidaalka aan raba notice xoog leh inaan ka bixiyo waxa waaye, waxaad moodaa waqtigan waqtigii shidaalka laga baxayay inuu yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in dahab Soomaaliya uu ku jiro gobollada waqooyi ama maamulka Somaliland qaybo ka mida laga soo saaro. Yaa soo saara dahabka?
Dahabka waxa shacabkaa soo saarta. Waxa waaye dadkii waa barteen dahabka sida loo soo saaro, sida loo shaqshaqo, sida maaragtay loo crush gareeyo oo loo jibiyo. Haddii dhagax uu ku jiro, dhagaxa la budayna. Markii la budeeyo ayaa ciiddii laga sooca, laga soo dhex bixina. Soomaalida hadda saas aad iyo aad u barteen farsamada dahabka lagu soo saaro, waa yaqaanaan hadda oo basic ah, iyadoo warshadaysan ayaan la lahaynin iyo ayaan la haynin iyo iyadoo waxaan la haynin dahabka meesha uu ku jiro oo si fiican ugu dhex fadhiyo, inta mapping lagu sameeyo meeshii loogu taga. Xoogaaga hadda la isticmaalo waa xoogaaga dhagaxa dahabka kasoo jajabay, meelo kasoo jabay oo dahabkana wata ayaa lala baxaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Marka taasna waxa waaye.
Dowladda hadda jirta waxa ay horay u bixisay qandaraasyo oo shidaalka lagu yacni lagu baarayo in uu waddanka ku jiro iyo in kale. Baaristaasi kadib markii ay soo dhammaatay, maadaama aad wasaaradda la shaqayso, si madax bannaan ula shaqayso, ma inoo sheegi kartaa in shidaal la helay iyo in kale, baaristaasi waxa ay ku dambeysay?
Baaristaas dadkii keenay ama ku jirayba oo shirkadaas iyo waxaas iyo ka shaqaynayay. Markii shirkadda waxaa loo yaqiinay Spectrum, waxay qandaraas ka qaadatay shirkad kale oo Soma Oil and Gas la dhihi jiray ayay ka qaadatay qandaraaska baarista badda. Baarista badda waxaa la helay wax kasta oo caddaynaya shidaal Soomaaliya inuu ku jiro, hadday structural geology ay tahay, dhismihii dhuleedka uu yahay, haddii uu yahay meel betrool ka soo baxay badda dhexdeeda. Waxaa lagu arkay meelo badan oo dhulka kore, biyaha kore ay daadayaan si joogto ah, betroolka inuu kasoo simoobo dhulka hoostiis oo badda biyaha soo dhex maro, ilaan densitygiisa, cufnaantiisu betroolka waa ka yartahay cufnaanta biyaha, markaasoo biyaha korkeeda daadaya. Meelo badan oo ku aadan gobollada dhexe Soomaaliya, Xamar xataa ka fogeynin, Cadalo u dhow waa lagu arkay, Koonfur Galbeed meelaha lagu arkay oo badda Baraawe shishe ka ah, Jubbaland baddeeda waa lagu arkay. Waxyaabahaas ayaa sheegaya Soomaaliya shidaal inuu ku jiro, laakiin weli lama qodin, qodiinkii ayaa dhiman. Waxaa kaloo dhiman shirkad in la siiyo. Shirkad shidaal baaris ah lama siinin 2013-kii marka laga bilaabay ilaa hadda. Shirkadaha waxay ahayd wax la siinayay waxay ahayn sida Spectrum oo kale ama TGS, waxay ahaayeen shirkadaha baarista keliya bis.
Okay, waxaan maqlay in ceelasha la helay ay gaarayaan 275 ceel ama 275 goobood oo inuu shidaal ku jira ah oo badda ah marka laga soo tago beriga. Ma sax baa warka?
Mas warka sax ma aha. Maxaa dhacay? Waxa waaye dadkii markii wax baarista kusoo dhacday, daatada ninkay kusoo dhacaysa ahaa. Waxa Soomaaliya laga helay ceelal ma aha, waxa waaye meelo blockyo oo loo maleeyo in shidaal uu ku jiro loo maleeyo. Waxaa lagu leeyahay ilaa laga caddeeyo, inta ceel laga qodo oo ceelkii ka soo dhaxbo betroolka, waxa ka horeeya oo science-ka iyo engineering la adeegsanaya ah, waxa waaye waxaas waa qiyaas wa. Marka ilaa hadda qiyaastan ku egnahay annaga. Marka blockyo badan oo laga soo bilaabo Garacad koonfurteeda, Galmudug dhammaanteeda oo badda ah, Hirshabeelle dhammaanteeda oo badda ah, Xamar dhammaanteeda oo badda ah, Koonfur Galbeed oo iyo ilaa Jubbaland, meelahaas waa meelaha wax laga helay. Waxayna u badan yihiin saddex meel oo waaweyn. Mid waa midda waqooyi, waxaa loo yaqaanaa waa Galmudug, Hobyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda ilaa laga imaanayo Mareeg oo ah Ceeldheer meel ku aadan. Dhinaca kalena waxa waaye meel ku aadan Cadale iyo zoonahaas oo kale waa sugataan. Marka dhinaca kale waxaa la imaanayaa meel Barawe ku aadan, meelaha ugu rooroon waay oo hadda muuqda. Meesha kalena waxay noqonaysaa meel Kismaayo, webiga Jubba labadiisa dhinac, micnaha dhinaca Jamaame iyo Jilib xigta iyo dhinaca Kismaayo xigta, webiga meesha biyaha kaga soo shubayay, sanado badan kusoo shubayay, ayaa Ciiddii intay iskorkortay iskortay ayaa ciiddaas oo ciid dhali karta betrool ahayd, waa horena shaqadii socotay, ayaa loo maleeyaa in meesha uu shidaal badan ku jiro. Meelaha noocaas oo kale Niger Delta iyo Mozambique ayay la mid tahay. Marka isu ekaashahaas ayaa keenaya in loo tuhmo Jubbaland iyo meeshan dambe kulligood in maaragtay qaabkaas u samaysan yihiin.
Sax, waa mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda, maxaa la dhihi jiray, warfaafinta oo xalay ka hadlaya barta Clubhouse waxa uu sheegay in aan meelaha baarista laga sameeyey aysan ahayn, aysan ka mid ahayn Puntland iyo Somaliland. Maxaa looga sameey waayo oo ka reebay meelahaas baarista? Maxaa looga sameey waayo?
Waxaa looga sameyn waayey, aniga raggii xataa u wafdiyeyn jiray ayaan ku jiray in maaragtay Cabdiweli oo Puntland waagaas xukumayay xataa u tegey ayaan ka mid ahaa. Puntland ayaa waxay ictiraafsanayd Somaliland meel iga dhig, waaba wadan dhahaya annaga xorana, haddii aan noo soo geshin macnaheedu waaba dagaal dad dhahaya waaye Somaliland. Puntland oo dowladda federaalka ka mid ah iyada waxay aaminsanayd, ilaa haddana qaar dad badan ayaa aaminsan, lahaashaha shidaalka iyo khayraadka ku jira Puntland inay tahay wax Puntland ay leedahay.
Oo aysan Soomaaliya lahayn.
Ay Somaliland ilaa markii dambe Baydhabo la isugu yimid oo la saxiixay lahaashaha iyo siduu kale yahay iyo khayraadka sidii loo wadaagay. Ayaamahaas marka oo annaga aan badda baarayni, baarista badda ay socotay, dowladda federaalka ay wadeen, annaga markaan kule dowladda federaalka ay waday waagaas, Puntland markii loo tagay waxay dhaheen annaga waxayna baaranayna, raalli ahaada. Waxa waaye 2014-kii iyo 15-kii. Wixii ka dambeeyey 2018-kii bishii Juun markii la gaaray ayaa ogolaasho Puntland laga helay, waagaas Cabdiweli kaaba ahaa, laga helay Puntland in ay lahaashihii iyo sidii loo maamul lahaa kheyraadka iyo sidii dakhliga ka yimaada kheyraadka sidii loo wadaagi lahaa. Markaas ayaa lagu heshiiyey, waa 2018-kii. Marka la sheegayo sababta ay Puntland markaas Puntland waa diiday, waa macnaha marka soo gaabay 2014-kii, 15-kii.
Cabdiweligaas xilligaa waa uu diiday in baaris la sameeyo. Waxaa ogolaaday, aan u fahmay hadalkaaga, Siciid Deni marka uu soo galay iyo heshiiskii Baydhabo.
Maya, Siciid Deni ma ahayn. Aan Siciid Deni weli ma imaanin, Cabdiweli akhirkiisii ahayd. 2000 iyo waxay ahayd 18-kii bishii Juun, madaxdii odila iskugu timid oo maamul goboleedyada magaalada Baydhabo, kheyraadkii ay saxiixeen. Kheyraadka saddex arrina laga saxiixay: kow, yaa leh; labo, yaa maamulaya; saddex, dakhliga ka yimaada kheyraadka, ama betrool ha ahaado ama macdan ha ahaado, sidee loo wadaagaa, sidee loo qaybsanaa, loo wadaagaa. Marka arrimahaas ayaa laga heshiiyey waagaas Juun 2018-kii.